Waa taqaanaa, waagu waa baryaa, gobolku waa dhacaa, waa habeenkii iyo maalinta, waa bad iyo berri, waa qorax iyo dayax, waa xanuun iyo caafimaad, waa barwaaqe iyo gaajo. Intaas waxay ku tusaysaa waa wax ciiddaa ka badan nolosha gebigeedu waa laba cun. Waxa saddexeeyaa waa Ilaaha Raxmaanka saa kownka gaadha. Qofka bini aadamka ahi laba jeerun buu ooyaa. Labada jeeruu ooyaa, mar wuu farxaayo, farxaddaa ka ooysaa, marna wuu naxaayo, dee dhibta iyo dhibaatada haysaa ka ooysaa. Waxaan saaka la ooyey farxad. Dareenka iiga muuqda halkan maanta aan joogo, waxaan la ooyey waan la farxad ooyey dareenka aniga ii gaarka ah ee maanta farxaddaana ka muuqda, sababtoo ah kacdoon shacab oo dareemay dadkoodu inay hooseeyaan ayaa keenay inay maanta iskuulladan ku faanayna ay suurto galaan. Kacdoon shacab oo gobolka Saaxil, degmada Berbera iyo qurba joogta ku abtirsata gobolka Saaxil ay sameeyeen oo ay kaga soo horjeedeen inta wax magaratada ah iyo inta siyaasadda sida khaldan u fahanta. Inta wax magaratada ah, jaahilku wuxuu liddi ku yahay mar walba aqoonta. Waa kiina ku imika habeenka akhriyay intuu Ilaahay noo sheegay, ma sinna ayuu Ilaahay leeyahay cidda wax garanaysa, cidda waxba garanayn. Dareenkaa ay ku bilaabeen dadka siyaasadda si khaldan u fahma waxa weyaan, iminka maayar baan ahay, haddii aan horumar kasta oo la qabanayo aan ka hor imaado, siyaasadda si khaldan baan u fahmay. Siyaasaddu ma aha qofka in la abuse gareeyo, nolosha in layska hortaago iyo in horumarka loo diida maaha, ee waa in nolosha aad u horseeda. Waxay mas-uul ugu tahay inaad qofka bini aadamka ee Ilaahay kuu dooray aada noloshiisa wax ka beddesho. Waxaan jecelahay inaan aynu dhammaanteen u mahad celino una ducayno sida waalidiinteenu ugu ducayno aasaasayaashii iyo dadkii keenay himiladani. Waxay ahaayeen dad ka aragti iyo aqoon badan dadka ay la nool yihiin, ay kula nool yihiin gobolka Saaxil, iyadoo ay guulaha ay gaadheen ay fara badan yihiin. Saddex guulado qunaa idiin sheegaya, waayo waxaan xasuustaa markay bilaabayeen makhaayadda iyo dukaanka iyo qofka shaqaalee dowladda u shaqeeya iyo kuwa ganacsatada ah, mid walba waxay ku qoreen waxaan dhibayn: adigu bishii 10,000 bixi, adigu bishii 20,000 bixi. Waa markii himiladu ay u muuqanaysa iskuullada inay dhisaan. Dowladduna dagaal bay kula jirtay, umay ogoleen. Dowladdu kulamay jirin ee dadka siyaasadda sida khaldan u fahmaa ee mooda in si dowladda lagu raaligeliyo waxa xun. Dowladda waxa xun laguma raaligeliyo. Dowladdu waxay kuu diratay oo ay xil iyo mas-uul kuugu dhiibtay inaad sida togan aad u shaqayso. Waxaa la dagaalamayay dad mas-uuliyiina oo u diidanaa. Halkan markii iminka maanta iskuulkeena ku faraxsanaya ardaydan aynu maanta midhaha aynu daawanayno, markii la dhisayey waa la xidhxidhayey, shaqaalaha la xidhayey, qofka dhisayaa la qabanayay, loomana ogoleen, ka lacagta ururinayna waa la qabanayay. Maantana dhammaanteen waxaynu ku faraxsannahay inaynu maanta Somaliland dhan ay u ayday oo noqday midaynu hadhsanno. Waxaan kusoo ururinayaa qaybtaa hore, waxaan kusoo ururinayaa dan iyo duco kuwa dibadda jooga iyo kuwa gudaha jooga ee sida saxan u fakara ee ay ka go-an tahay. Waxay caddaynayeen inaanay siyaasiyiin ahayn, waxay caddaynayeen inaanay Somaliland liddi ku ahayn. Waxay lahaayeen waanu shiraynaa, waanu tashanaynaa, nolosheedaanu tashanaynaa, horumarkaygaanu ka tashanaynaa. Ma shiri kartaan baa la lahaa. Waxay arkayeen himiladan iyadoo ay guulahay gaadheen badan yihiin. Dan iyo duco waxaan ka soo qaadayaa saddex qodobo qura. Tan maanta aynu dhammaanteen kuwada faraxsannahay ee aynu waalidiinteenni iyo mas-uuliyiinteennuba aynu ku dhaadanayno, ardayda maanta aynu hor fadhidaa waxa weeyaan waa rikoorkooda koobaad oo guushooda koobaad weeye. Ardaydaas iyaguna waxay maanta iyaguna guul u leeyihiin, iyaguna saddex ayay astureen. Aqoonta iyo cilmiga ay macallimiintooda iyo maamulayaashoodu ay bareen saddex bay ku astureen iyaguna. Koow, waxay astureen kuwii midhahan lahaa ee soo barbaariyey. Haddii ay aqoontoodu maanta hooseyn lahayd, wax badan baa waa ka khaldami lahaa iskuulka. Waxaa la odhan lahaa muxuu kordhiyay, ayaa ka soo baxaba.
Ardayba kama soo qaljibalan lahaa. Maanta ardayda eeda ku gudubtay waxa ay astureeneen magac u yeeleen dadkii midhahan lahaa ee soo dhisay. Marka labaadna waxay dhito u dhigeen ardayda ka dambaysa ee higsan doonta. Marka saddexaadna waxay astureen lacagta kheyral caadiga ah ee idinku aad u haysataan inay bilaash tahay. Iskuulka bilaash laguma dhigto, iskuulkan bilaash laguma dhigto. Ardaygaa fursad lagu siiyey qaranka iyo dowladda lacag buu ku yahay, lacag qaaliya ayuu ku joogaa. Haddii la xisaabiyo halka arday $2,500 ayuu ku joogaa sanadkii. Saddexda waad asturteen. Waxaa Ilahay idinka baryayaa inaad guulaysataan ifyo aakhirana kuwa waalidiintooda loo aayo, dalka iyo dadkooda u aayo ayaa Ilahay idinka baryaya. Guusha labaad waxa weeye Dan iyo Duco waxay u tashadeenee ku mitideen inay degmada Berbera ay isbeddel siyaasiya ku sameeyaan. Waxay doorteen gole, waxay xusheen gole, waxay doorteen maayar, iyagaana ku mitiday. Maayarku waa ka maanta idin hortaagan wey, waa ka ay maanta Somaliland oo dhani ay ka markhaati furayso ummaddoodii, bulshadooda, golihii deegaanka ee degmada Berbera waxay u qabteen. Waa midhihii Dan iyo Duca weeye. Qodobka saddexaad waxa weeye maanta suurtagal kama noqoteen qaranka in dekedda Berbera ee ballaadhan ee horumarka ku tallaabsatay ay maanta Imaaraadku maamulaan haddaanay Dan iyo Duco aanay sabab u ahayn. Marnaba may suurto gasheen, qori caaridna laguma khasbeen. Aqoonta iyo cilmiga ay leeyihiin ayay kaga dulqaateen inay qaab nololeedkay u noolaayeen automatic inay beddelaan oo ha dhaqan soo jireena oo ay Somaliland maanta ay ula siman yihiin, iyadoona meel labaanay ka dhacdeen. Qof shaqaale haddii gobol kale la geeyo waa iyabaa la odhanaya, waa la soo eriyaa. Laakiin maanta Berbera Somaliland oo dhan baa ku wada nool, Somaliland oo dhan bay quudisaa. Waxay naqaanaa wadnaha Somaliland inuu Berbere yahay. Haddaana odayaasheeda, aqoon-yahankeeda, mutacalimiinteeda, dadkeedu aanay dad ka horreeya ahayn, suurtagal ma noqoto inay Somaliland quudiso. Meel qof iska leey bay noqon lahayd. Waynu naqaanaa, nin walba wuxuu odhanayaa reer hebel baanu annagaa meesha iska. Waa meel qaran leeyahay, waa meesha qura ee sharciga dalku ka shaqeeyo, waa meesha qura ee nidaamka dowladnimo ka hana qaaday. Waxay dadka reer Berbere ay ku faraxsan yihiin oo ay dadka reer Berbere maanta ka koreen oo ay ku faraxsan yihiin inay imtixaanka la fadhiistaan Somaliland oo dhan. Haddii hal shaqo laga helo, haddii dowladda hoose Berbere shaqo laga helo, Somaliland oo dhan bay ula siman yihiin oo ay tartan iyo aqoon kula galaan. Dekedda Berbere haddii laga helo jaanis, waxa ay tartan ula galaan iyagoon cuqdadaysneen, iyagoo aan cid u faaneen, iyadoo cid aan ka sheeganayn, inay nasiibkooda haddana mar kale shaqo ka helaan. Intaasoo dhani waa dhitihii iyo maxaan ku rahdaa tacabkii ay sameeyeen Dan iyo Duco weye. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa dhammaan Dan iyo Duco inta gacan siisa. Dadka qaar baa malaha moodaya marka Dan iyo Duca la yidhahdo Ciise Muuse. War Ciise Muuse maaha, waa dadka reer Berbere wey. Ha noqdaan oo majority ha noqdaan, ha noqdaan oo degmada de waa la degan yahay, majorityna waa lagu kala yahay, majority ha noqdaan, laakiin waa lala joogaa, waa lala taraa. Kuwaiti kubadda Dan iyo Duca Ciise Muuse maaha, hadda waa Kuwaiti, waaba dal kale de. Dad badan oo reer Somaliland ayaa contribute garay, wax la qabtay oo iska rab taagay. Waxay garteen iskuulka maanta waxaa farxadda u ah u dheeraadka ahi waxa weeyaan haddii 56 ama 60 iyo something arday maanta ay ka qaateen, inay 50% gobolka Saaxil leeyahay, 50% ay dadka reer Somaliland leeyihiin. Waa farxad kale weeye. Waxaan ku soo ururinayaa aan leeyahay, waxay weliba aan ku yaro noqonayaa, waxay garteen inaanay iyagu reernimo ku maamulin dugsiyada, ay qaranka gacanta ka geliyaan oo ay qaranka gacanta u geliyaan oo uu qaranku dhaqaalaha bixiyo oo iyaguna ay kaga warhayaan. Waa guddi guud, meel kastaba jaamacaduhu guddi bay leeyihiin, iskuulladu guddi bay leeyihiin, ilaa dugsiga hoose dhexe guddi buu leeyahay. Qaranka waa dugsiyo qaran wataa ka muuqataa. Waxaan ku soo koobayaa, waan ku soo gunaanadayaa, haddii aan nahay anagu maamulkii degmada, wax kasta oo awoodayada ah annagu waxa weeyaan golaha deegaanka ee degmada Berberi wuxuu ansixiyey, kalfadhi ku ansixiyey 2014 in mudnaanta koowaad la siiyo waxbarashada iyo caafimaadka.
Mar kasta waxbarashadu mudnaanta koowaad bay noo tahay. Wax kasta oon awoodno oo dhaqaale ahaan u awoodno, iskuulkan iyo iskuullada kale iyo dhammaan inta cilmiga lagu bartay ee gobolka Saaxil iyo degmada Berbera, waxaan diyaar u nahay inaan gacan mugla ka qaadano.